Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Kusoo dhawaada qodobada warka aynu ku talagalnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan watashiya la yeeshay aqoon-yahamiin kala duwan oo tiradoodu ka badan tahay ilaa 300, waxaana ay ka wada hadleen islamarkaasina xaaladda waqti xaadirkan ka jirta dalka, oo islamarkaasina ay ka wada hadleen weerarka foolxumada leh ee ay geysteen kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan ee waqooyiga dalka Itoobiya. Tallaabadaasina ay islamarkaasina ay ka cambaareynayaan. Kulankaas wadashigaana ay ku baaqeen in loo baahan yahay dowladdu ilaa inta sharciga la horkeenayo inay dadaalkeeda sii wado, oo ilaa maxkamadna si loo horkeeni lahaa ay dowladdu ka shaqayso, oo howlgalkaasina ay soo gabagabayso si sarreynta sharciga loo xaqiijiyo. Waxaa la qabtay oo islamarkaasina maxkamadda la hor keenay xubno saraakiil ah oo ka dambeeyey falalka kala duwan ee foolxumada leh ee kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay ka waday meelaha kala duwan ee dalka iyo weerarka ay ku qaaday ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Cabdilaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Waxaa dembiye kala ah dafiraad ama inkirid wadan iyo duminta nidaamka dastuuriga iyo dastuurka dalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya lagu soo dacweeyey oo shalay maxkamadda la hor keenay 7 qof oo dembiyadaasi lagu tuhmay. Toddobadaasi qof waxay kala yihiin: 1, Major Generaal Gabramadin Fakade; 2, Major Generaal Yirdaw Gabramadin; 3, Brigadier Generaal Gabrahiwat Sasonios; 4, Brigadier Generaal Ansuwi Jajo; 5, Brigadier Generaal Fisaha Gabrasilaase; 6, Colonel Desalegn Abebe iyo 7, Colonel Iyasu Nagash Tasama. La tuumayaashaas oo jagooyin sarsare oo ciidamada gaashaandhigga ee dalka ka soo hayay waxaa lagu tuhmay dembiyadaasi kala ah dafiridda waddanka iyo ku dhaqaaqidda inay xoog ku dumiyaan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya iyo nidaamka dalka ka dhisan ee dastuurkaasi ku salaysan. Xafiiska dembi baadhista ee booliska federaalka ayaa toddobadaasi la tuumayaal shalay hor keenay maxkamadda heerka koowaad ee federaalka fadhigeeda Araadha. Kooxda dembi baadhistu waxay la tuumayaashaas oo ku wada jira galka uu dacweysanaha koowaad ka yahay Major Generaal Gabramadin Fakade ay ku dacweysay dembiyada waaweyn ee kalaha dafiridda dalka iyo ku dhaqaaqidda inay xoog ku burburiyaan dastuurka dalka iyo nidaamka dastuuriga ee dalka ka dhisan. Dacwaddu waxay tilmaamaysaa in la tuumayaashaas oo ka amar qaadanayay kooxda argagixisada ee TPLF ee magaalada Maqale ee deegaanka Tigray dhufayska ka dhigatay ay ku dhaqaaqeen aasaasidda unugyo ay ka dhex dhiseen ciidamada gaashaandhigga ee dalka oo ay u dhiseen si ay u fuliyaan dembiyadaasi lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu haddaba tixgelisay murugsanaanta iyo weynida faldembiyeedkaasi ayaa booliska ka oggolaatay 14 maalmood oo dheeraad oo ka codsaday oo baadhitaankiisa ku sii wadi doono.
Waxaa la sheegay Doctor Mulu Naga ayaa loo doortay inuu noqdo mas-uulka islamarkaasina ku-meelgaadhka ah ee u qaabilsan howlfuliyaha deegaankaasi Tigray, waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku magacaabay Doctor Mulu Naga inuu noqdo madaxa ku-meelgaadhka ah ee howlfuliyaha deegaankaasi Tigray, iyada oo laga duulayo sharciga golaha federeeshinka, islamarkaasina wadatashigai uu yeeshay golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen in loo baahan yahay in deegaankaasi Tigray laga asaaso dowlad ku-meelgaadh ah oo islamarkaasina ka arrimisa deegaankaasi Tigray kadib marka laga sifeeyey xubnahaas sharci darrada uga dhaqaaqaya. Haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo, waxa uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay Doctor Mulu Naga inuu noqdo mas-uulka ku-meelgaadhka ah ee ka xaajoonaya ee howlfuliyaha ka noqon doona deegaankaasi Tigray ee dowladda ku-meelgaadhka ah ee laga aasaasayo. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luuqadaha ETV oo si toosa halkan idinka soo gaadhaya. Waxaa maamulka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan ku-xigeenka maayirka duqa magaalada Addis Ababa, ayaa islamarkaasina dhiiggeeda ugu tabarucday ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Haddaba munaasabadaas waxay ka qabsoontay magaaladani Addis Ababa, ololahaasi dhiigga lagu deeqayey islamarkaasina meelaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa isaga soo baxay ayaa lagu qabtay magaaladani Addis Ababa. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
Ismaamulka Addis Ababa ayaa qabtay munaasabad dhigshubisa oo lagu taageeraya ciidanka geesiyaasha difaaca qaranka. Intii ay socotay munaasabadan ayaa kusimaha ahna ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa oo ay weheliyaan maamulka iyo shacabka Addis Ababa ayaa waxay ka qayb qaateen munaasabadda ololaha ee dhigshubista. Marwe Adanech Ababe, ku-xigeenka ahna kusimaha duqa ismaamulka Addis Ababa, ayaa sheegtay in ciidanku ay mudan yihiin sharaf iyo ixtiraan, balse ayna habboonayn in loo geysto dhibaatooyin.
ስለዚህ ጀግናው መከላከያ ሰራዊታችን ክብር እንጂ እንዲህ አይነት የነውር ተግባር የማይገባው መሆኑን።
Marwo Adanech ayaa waxa ay xustay in ismaamulka Addis Ababa ay sii xoojin doonaan taageerada ay u fidinayaan ciidanka, waxayna tilmaantay inay aad uga xun tahay weerarada arxandarrada ee kooxda Burcad iyo TPLF u geysteen ciidanka gaashaandhigga. Ololahan dhigshubista ee maamulka Addis Ababa ayaa kusoo beegmaya xilli ciidanka difaaca qaranka ay ku guda jiraan howlgalka ciidan ee lagu badbaadinayo shacabka deegaanka Tigray oo kooxa burcada ay afduub u haystaan.
Waxaa banaanbax ballaaran oo islamarkaasi laga soo horjeedo falka kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF hogaamiyaasheedu ay ku qaadeen ciidanka gaashaandhigga iyo weliba qaska iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka wadaan, iyadoo laga soo horjeedo ayaa banaanbax ballaaran waxa uu ka qabsoomay magaalada Jimma ee ka tirsan deegaanka Oromia. Cabdullaahi Raabi iyo Malkare.
ደም ማለትም ከ3 ቀን በፊት መግለጫ ሰጥተዋል። እንዘምታለን። አገር ከሌለ መኖር አንችልም። አገር ከሌለ ልኖር አንችልም።
Dadweynaha ku nool magaalada Jima ee deegaanka Oromiya ayaa banaanbax ay dhigeen ku codsaday in kooxda xagjirka ee TPLF iyo xulafadeeda sharciga loo horkeeno xadgudubka ay geysatay. Halkudhegyo banaanbaxaasi lagaga dhawaaqay waa banaanbaxaasi Jima laga dhigay waxaa ka mid ahaa: xubnaha ciidamada gaashaandhigu waa carruur qaali ah oo shacabka iyo dadweynaha ka soo baxday oo geesiina, sharafta waddankana matalaysa, astaanta qarannimada dalkana ah. Uma dulqaadan karno xumaanta iyo xadgudubka iyo shirqoolka loo geystay ciidamadaasi geesiyiinta, gaar ahaan ciidamada qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Xadgudubka ciidamada loo geystay waxa uu dhigmaa meel kadhac lagu sameeyey sharafta iyo qarannimada dalka iyo shacabka, iyo halkudhegyo kale oo la mid ah ayay banaanbaxayaashaasi Jimma banaanbaxa ka dhigay ay ku dhawaaqayeen. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha banaanbaxaasi oo ETV la hadashay ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan falka aadminimada ka baxsan ee kooxda xumaanta ee TPLF ay ku qaaday ciidamada gaashaandhigga ee dalka qaybta waqooyi. Waxayna sheegeen dadkaasi inay taageerayaan tallaabooyinka ay dowladdu, waa dowladda federaalka, ay bilowday kooxdaasi sharci darrada ay ka qaadayso si sharciga looga horkeeno kuwa dembiyadaasi xumaanta ee aad looga yaxayaxo ciidamada gaashaandhigga
ከተማ ወጣቶች ደግሞ በመከላከያ ሰራዊታችን ጎን መቼም ዛሬም ሆነ ነገም ደም ከመለገስ ጀምሮ እስከ ድንበር ላይ ሄደን መዋጋት
ee dalka u geystay. Waxayna ka qaybgalayaashaasi banaanbuxa sheegeen inay diyaar u yihiin in ilaa naftooda ay u huraan ciidamada qaaliga ee geesiyiinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Waxaa kaloo ay banaanbaxayaashu sheegeen in kooxda argagixisada ee TPLF iska badaa shacabka kale ee dalka inay xataa ayna damiir ay ku matasho ayna u lahayn shacabka reer Tigray. Dhalinyarada reer Jimma ee banaanbaxaasi ka qayb qaatay ayaa iyaguna sheegay in dhammaan dhalinyarada magaaladaasi ay diyaar u yihiin in marka laga bilaabo dhiig shubidda ilaa gargaar kasta oo howlgalkaasi ciidamada gaashaandhigga ee geesiyiinta ee dalku uga baahdo ay diyaar u yihiin. Waxaa kaloo ay banaanbaxayaashaasi sheegeen inay og yihiin xumaantii badnayd ee kooxdaasi dadcunka ay hadda ka hor dhammaan shacabka reer Itoobiya u geysatay, oy si weynna uga xanaaqeen foolxumada iyo falalka shaydaannimo ay dhowaan geysatay.
Hay'adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku tilmaamtay in dad badan oo islamarkaasina boqolaal qof lagu tiriyo oo aan waxba galabsanin, gaar ahaan deegaankaasi Tigray, goobta degmada la yidhaahdo Maikadra, ay dad badan ay lagu xasuuqay, halkaasina dadkaasi ay yihiin dad shacab aan waxba lug ku lahayn ciidanka iyo ama howlgalka dagaalka ka socda goobtaasi. Waxaanay warbixinta ka soo baxday Amnesty International ay tilmaamaysaa in dhibaatadaasi ay tahay mid loo geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsanin, arrintaasina ay tahay arrin saameyn weyn ku yeelanaysa. Waxaana ay sheegeen, sida ay sheegeen qaar markhaatiyaala ilal xooga ah oo islamarkaasina Amnesty International ay soo xigatay, ayaa waxay sheegaysaa inay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay xasuuqaasi u geysatay shacabka rayidka, arrintaasina ay noqon doonto mid islamarkaasina lala tigsan karayo faldambiyeed heer caalami ah, dembi dagaal lagu soo ogi karayo kooxda TPLF ee xumaanta ku sifooday. Waxaana haddaba warbixintaasi si ballaadhan uga hadlay warbaahinada kala duwan ee caalamka sida CNN, Aljazeera iyo weliba hay'adaha warbaahinada kala duwan ee caalamka ayaa si ballaadhan howlgalkaasi islamarkaasina weerarkaasi dadka rayidka ah lagu xasuuqay ka hadlay oo si ballaadhanna uga hadlay. Halkaad naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV oo si toosa halkan aad weli ugala socotaan. Jaamacadda Qabri Dahar iyo weliba sidoo kale jaamacadda Jigjiga ayaa wada cilmi baadhisyo kala duwan oo arrimaha islamarkaasina kala duwan ayaanay jaamacaddu ay wada. Howlahaasi ay ku howlan tahay jaamacadda Qabri Dahar iyo jaamacadda Jigjiga University waxaa noo soo koobaya Nimcaan Cismaan.
Saamaynta ka dhalatay fayraska corona ayaa waxa ay sababtay in uu hakad ku yimaado hanaanka barisbarasho ee dalka.
Waxaana hadda goobaha tacliinta sare ee dalku ay isku diyaarinayaan in ay qaabilaan ardayda cusub iyo kuwa hore wax uga baran jiray jaamacadaha. Jaamacadaha dawliga ah ee ku yaala deegaanka Soomaalida sida jaamacadda Jigjiga iyo Qabridahar ayaa ka mid ah goobaha ay ka muuqdaan dadaalada loogu diyaargaroobayo dib u bilaabista waxbarashada.
Diyaargarowga ugu weyn aan sameynay waxaa ka mid ah meelaha ardaydu ay isku yimaadaan, ay ugu badan tahay cafeteriadu, hoolka laga cunteeyo iyo librarygii, galaasyada ardaydu ay wax ku bartaan, doormiyada meesha jiifka ee la seexdo, meelahaasa ugu badan. Marka meelahaas inagoo fiirinayna protocolkii lasoo diyaariyey ee COVID-19 lagaga hortegi lahaa, waxaan sameynay diyaargarow xagga inaan technology aan u bedelo servicekii aan bixin jiray, inaan technologyga inagoo isticmaalayna aan fududeyno.
Geestiisana Dr Cabdi Axmed, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, ayaa waxa aanu wax ka weydiinay heerka ay gaarsiisan yihiin dadaalada ay jaamacaddu ka wado sidii ay ardayda dib ugu qaabili lahayd.
Directive baa soo baxay marka wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare soo saartay. Kii marka anagoo ka duulayna meelahay wax ku akhrisanayeen, guryihii deganaayeen marka hore afar afarta qof deganaayeen baa laba laba laga dhigay. Kuraastay marka hore way fadhiisanayeen baa la kala fogeeyey. Waxaan ku qasbanaanay markaa foolsaabkii inaan diyaarno, isaga noo diyaar buu yahay. Waqtigan xaadirkan ardayda loo yeeriyaa keliya dhammaan ardayda oo dhan maaha, waa ardayda leeyahay sanadkan 12-ka 2012-ka qalin jebinayaan.
Kasakow haddaba dadaalada ay jaamacaduhu wadaan ee ku aadan adeegyada ardayda, waxaa sidoo kale jira tallaabooyin hore loo qaaday oo ku aadan dhinaca ammaanka iyo xasiloonida jaamacadaha. Qaar ka mid ah xubnaha midowda ardayda oo ku sugan jaamacadda ayaa waxa ay nooga warrameen isbeddelka u dhexeeya hadda iyo kal hore.
Marka maadaama ay isku dhafan tahay, ay qowmiyadu dhammaystiran yihiin, annaga ayaa markaste ardayda.
ነው። አምና በወጣንበት ሰዓት ትንሽ አስቸጋሪ ነገሮች ነበሩ። እሱም ብዙ ባይባልም ነገር ግን ከሌላው አንጻር ስናየው መጀመሪያ የነበረው ነገር እጅግ ይሄ ሰላምና ሁሉም ነገር የተረጋጋበት ነበር፣ የተሻለም ነበረ። ሲቀጥል ግን መጨረሻ ላይ ትንሽ ክፍተቶች ነበሩብን መሰለኝ። በዛ ምክንያት የሆነ ትንሽ አስቸጋሪ።
Okay, now they plant new trees in our campus.
Waxbarashadu waxay joogsatay muddo 7 bilood ah sababo la xidhiidha fayraska korona awgii.
They did a lot of things, even
Hadda markii aanu ku soo laabanay jaamacadda, isbeddel ayaannu ka dareennay.
so the two students must be in one room.
Waxaad arki kartaa inay jaamacaddu waddo dhir-beeris.
Jaamacaddu waa meel ay iskugu imanayaan qowmiyadihii oo dhan.
Dhinaca jiifka, fasallada iyo goobaha ay ardaydu ku cuntayso ayaa shaqooyin badan laga qabtay.
Waa meel intaasoo boqol oo arday, intaasoo kun oo arday ay iskugu imanaysa. Dadkaa iskugu imanaya waa kala diin, waa kala afkaar, waa kala yacni way kala aragti duwan yihiin. Dhinac walbaba markaad eegto, physically iyo mentally way kala duwan yihiin. Marka waxaad arki qof siyaasad meel kale, yacni reality waanu aragnay arday siyaasad yacni waxbarashada ka madax bannaan oo aan ku habboonayn in meelaha goobaha waxbarashada laga dhaqangeliyo aan ku aragnay baa jira. Marka taasi waxay keeni in isku dhac ardayda dhexdooda uu ka yimaado. Xagga diimaha saas oo kale. Laakiin taas waxaan kaga gaashaamanaa innagu, waxaan adeegsanaa inta badan guddiyada ardayda. Guddiyada ardayda jaamacadda markaan sameynayno waxaan ka xulanaa qowmiyadahoo dhan.
Si kastaba ha ahaatee, howlahan diyaargarowga ah ee ay jaamacaduhu wadaan ayaa waxay imaanayaan xilli xarumaha tacliinta sare ee dalku ay isku diyaarinayaan in ay qaabilaan ardayda ka imanaysa qaybaha kala duwan ee dalka.
Hay'adda u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa ku baaqday inaan loo baahnayn in xubnaha islamarkaasina ay ugu baaqday inay ka joogsadaan falalka ay ku wadaan baraha bulshada sawirada khaldan ee ay ku baahinayaan baraha bulshada. Haddaba komishinka u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee hay'adda Qaramada Midoobay laanteeda UNHCR ayaa waxa uu ku baaqay in ay ka joogsadaan falalka kala duwan ee baraha bulshada lagu baahinayo ee la leeyahay hadba dadka soo qaxay iyo weliba dadka qaxoontiga ah baraha bulshada lagu buunbuuninayo. Arrintaasi ay tahay arrin sharci darra ah, islamarkaasina tallaabo sharcisan laga qaadi doono cid kastoo isku dayda oo ku baaqday hay'addu inay falalka noocaasi ah ay ka joogsadaan xubnaha ku baahinaya baraha bulshada warbixinada khaldan ee buunbuuninta ah ee beenta ay ku sheegayaan ee ku saabsan hay'adda qaxoontiga u dooda ee UNHCR.
Banaanbax ballaadhan oo islamarkaasina laga soo horjeedo falka kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay ka wado dalka iyo qallaasaha kala duwan ay geysatay iyo weliba gaar ahaan xumaantii iyo dhibaatooyinkii tacdiyadii muddadii 27-kii sannadood ee lasoo dhaafay gaar ahaan deegaanka ay ka geysatay, iyadoo shacabku ay ka soo horjeedaan, ayaa banaanbax ballaadhan laisugu soo baxay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay aanu gudubno.
Waxaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga saaka isugu soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Jigjiga. Banaanbaxaasi ayaa waxaa lagu taageerayay tallaabooyinkii ciidanka qaranku ka qaadeen xoogaga xagjiriinta ah ee weerarka xilliga habeenimaha ku soo qaaday xerada ciidanka qaranka ee waqooyiga Itoobiya, laguna codsanayay in sharciga la hor keeno kooxahan oo dhibaatooyin xooggan oo ka dhana xuquuqda aadamaha u geysta deegaanka Soomaalida 27-kii sano ay talada hayeen. Shacabka oo sidoo kale boodhar ku muujinayay aragtiyadooda la xidhiidha xoogagana xagjiriinta ee TPLF iyo dhibaatada ay u geysteen guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale socdaal nabadaysan ku maray waddooyinka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo golaha wasiirada deegaanka ayaana shacabka kala qayb galay banaanbixii looga soo horjeeday kooxdan xagjiriinta ee TPLF. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay isu soo bixii maanta, wuxuuna ku dheeraaday ka hadalka dhacdooyinkii arxandarrada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed kula kacday kooxda TPLF.
TPLF iyo Soomaali maxaa kala gaadhay? Waxaa weeye maadaama ay jiraan dad fara badan oo TPLF markii dhibaatada ay geysanaysay garab siinayey, waxaa laga yaabaa shacabka in la jaha wareerinayo oo meelaha qaarkood looga dhigayo dareenka hadda aan muujinayno Soomaali ahaan inuu yahay dhab ahaan. Shacabka deegaanka Soomaalidu wuxuu ka dheragsan yahay in 27-kii sano ee TPLF ay talada haysay lagula kacay dil, muxuu ahaayey, boob, barakicin iyo weliba dhulkoodii oo dadyow kale la siiyo. Mid walba tusaale cad baa loo soo qaadi karaa. TPLF waxay shacabka Soomaali markii u horreysay ay yimaadeen ay bilaabeen inay u qaybiyaan qabaa'il. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga halkan waa dhalinyaro badankoodu, waxaa laga yaabaa aan wax badan ka ogeyn qaabkii uu ku bilowday deegaanku. TPLF waxay bilowday markii maalinkii ay timid ayay bilowday inay tooyasho bilowdo qabiilka Soomaalida oo ay weydiiso qabiilkee tahay oo ay u qaybiso qabaa'il, ilaa ay gaadhay heer 13, 14 urur oo qabiil ku salaysan ay samayso. Markii ay u aragtay arrintaa ay samaysay inayna u soconaynin oo maadaama Soomaalidii madaxa isla wada gashay, danihii ay ka rabtay laftigeedu ay ku lumayaan, ayaa haddana dib uga laabatay arrintii oo ay isku dayda haddana inay isku wada caburiso oo u diido inay tartamaan oo ururo fikir ku tartamaya uu ka soo baxo deegaanka. Marka waxay ahayd design kasta ama naqshad kasta oo siyaasadeed oo gobolka imanaysa, nimantii aad taqaanaan oo TPLF halkan iman jiray oo socda oo aan cidna wareysanayn.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkaad uga socotaan. Wararka kale dibadda naga soo gaadhay haddaanu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Ghana ayaa Jerry John Rawlings ayaa la sheegay in uu geeriyooday. Waxaanay sheegaysaa warbixintu inuu geeriyoodo islamarkaasina hogaaminayay Rawlings oo dalkaasi Ghana madaxweyne ka 1981-kii ilaa sanadkii 2001-dii. Waxaana warbixinta Reuters ay sheegaysaa in uu sidoo kale warbixintaasi ay sheegaysaa inuu Rawlings uu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi ka howlgelayay oo islamarkaasina xilka ka soo hayay. Waxaa la sheegayaa inuu kadib markii uu xanuun la kulmay cisbitaal ku yaala magaalada Accra ee caasimadda dalkaasi Ghana, Korle Bu Hospital, uu ku geeriyooday isaga oo ay da'diisu ay tahay islamarkaasina 73 jir. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay dhinacayga. Nabadgelyo.